بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu caawa qaadanaynaa casharkeennii 10aad ee aadaabta aadaabu tilaawati alqur'aan, aadaabta laga doonayo ruuxa muslimkaa marka uu qur-aanka akhrinayo ayaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Khamiis dambe waxaynu kusoo xiraynaa aadaabu siyaam oo xilligeeda munaasabkaa noogu aaday insha Allahu tacaala. Aadaabu tilaawati alqur'aan, qur-aanka iyo aadaabtiisa iyo tilaawadiisa iyo akhrintiisa waxay ka mid tahay aadaabaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka laga doonayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Oo xifdintii baa laga doonayaa qofka qur-aanku haddii uu xifdin karo in uu xifdiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiiska Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas ee uu soo saaray Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa waxa uu leeyahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, ruuxii qur-aanka akhrin jiray baa waxaa lagu odhanayaa: iqra' wartaqi, aqri oo fuul baa lagu odhanayaa, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay qur-aanka u fuul oo u kala dhidhig baa la odhanayaa jannada gudaheeda. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, mansilada iyo booska aad jannada ka degaysid aakhiru aaya, aayadda ugu dambaysa ee aad akhriso booskeeda aad ka degaysaa. Saaxibulqur'aan baa la yidhi. Marka saaxibulqur'aankaasi waxaa weeye kii mulaasamayn jiray himadiisa, hamiga uu ku hayo qur-aankii inuu barto, daryeelka iyo cinaayada goonida uu siinayo, mar uu xifdinayo, mar uu akhrinayo, mar uu ku tadabburayo, marna uu ku camalfalayo, ayaa waxaa lagu odhanayaa heerkaas gaaro, jannadii gal baa laleeyahay. Jannada meesha aad qur-aanku kaaga go'o ayaa mansiladaada iyo booskaaga ay tahay. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Caaisha radia allahu canha oo Imaam Bukhaari uu soo saaray, lafdigana Imaam Muslim uu leeyahay, oo Bukhaari uu ku keenaya 4937, Imaam Muslimna 798 uu ku keenaya, waxa uu leeyahay Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa xaafidun, kii mathalkiisa iyo tusaalihiisa qur-aanka akhrinaya isagoo xifdisan, wa huwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami albarara, wuxuu la jirayaa oo meel la gelayaa malaa'igta teeda safiirada ah ee kiraamka ee sharafta badan ee wanaagsan ayuu meel la gelayaa. Wa mathalu aladii yaqra'u alqur'aan, kii qur'aanka akhrinaya, wahuwa yatacaahadu, isagoo uu ku adag yaho, wa calayhi shadiidun, oo aad u dhibayo, falahu ajraani, laba ajar buu helayaa buu leeyahy Rasuulka sala allahu alay wasalam. Mar kasta uu xarafkii ku celceliyo, mar walba oo uu qur-aankii akhriyo, ajar iyo abaalmarin buu ka helayaa. Bal Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam xadiis Cismat ibnu Malik ka sugan baa waxa uu leeyahay, Bayhaqi shucubka uu ku keenaya, Sheekh Naasirna uu saxiixinaya, Saxiixu Jaamicu Saqiirkuu ku keenaya, waxa uu leeyahay: low jumica alqur'aanu fii iihaabin, qur-aanka haddii lagu jamcin lahaa iihaab iyo harag dushiisa, maa axraqa Allahu caza wajalla binnaar, Alla dab naara kuma uusan gubin. Fadliga uu leeyahay maxaad mooday marka qofkii xifdiyey ee qalbiga geliyey ee mu'minka ahaa ee xifdiyey ee muwaadabata calayhi macnaha joogteeyey, dab naaran maalinta qiyaama taaban mayso. Waxa uu leeyahay sidoo kale Siru Aclaam Nubala, majalada 13aad, safxada 584 baa waxa uu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Imaamu Dahabi: faman xamala alqur'aana wa qara'ahu lam tamasahu nnaar, qofkii qur'aanka waxaa weeye xambaara oo xifdiya oo akhriya, naar ma taabanaysuu leeyahy. Bal Rasuulka sala allahu calayh wasalam min xadiisi Abi Hurayra ayaa waxa uu leeyahay Rasuulka sala allahu calayh wasalam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama qur'aankii baa imaanaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi xalli, Rabbiyow u labis buu odhanayaa. Fayulbasu taaja alkaraama, taajkii karaamada iyo sharaftaa loo labisayaa. Addoonkii qur-aanka akhrin jiray qur-aankii baa u ergoonaya o u dacwoonaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, Rabbiyow u ziyaadi buu odhanayaa. Fayulbasu xullata alkaraama, xulladii iyo isku jooggii karaamada iyo sharaftaa loogu labisayaa qur-aankii. Uma yaquulu, waxa uu leeyahay: rabbi rda canhu, Rabbiyow ka raalli noqo. Fayardaa canhu, raalli baa laga noqonayaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa lagu odhanayaa: iqra' warqa watuzaadu bikulli aayatin xasana, aqri oo waxa weeye fuul jannadii, Aayad walbaba xasanaad ku helaysaa iyo wanaag. Horta Qur-aanku akhrintiisa iyo fadligaasuu leeyahay iyo ku camalfalkiisa. Weliba xadiis kale oo Nawaas ibnu Samcaan oo uu soo saaraya Imaamu Muslim 805 uu ku keenaya, waxa uu leeyahay Nawaas: rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, maalinka qiyaama qur'aankii baa lala imaanayaa, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, iyo dadkiisii ku camalfali jiray baa la keenayaa, oo taqdumuhu suuratu lbaqara, qur-aankaasoy hor kacayso suuratu lbaqara iyo wa Aalu Cimraan baa imaanaya. Tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo u doodaya saaxiibkii akhrin jiray ee qur-aankaasi mulaasamayn jiray ee joogtayn jiray ayay u doodayaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shaacirkaa waxa uu ka leeyahay, kitaabkeenna inu bilaabanaynaaye, ee ahlulqur'aani a'immatu bihi muhtada, ahlusuluuki ilaa rida aljabaari, laakina calayhim an yaquumuu biladii fiihi min almashruuci lilabraari, sidqun waikhlaasun waxusnu cibaadatin wa qiyaamu lleyli maca siyaami nahaarin, watawarucun watasahudun watacafufun watashabuhun bikhalaa'iqi alakhyaari, wadiyaanatun wasiyaanatun waamaanatun watajanubun likhalaa'iqi alashraari, wa aadaa'u fardin waijtinaabu maxaarimin waidaamatu alawraadi waaladkaari. Yaa xaamila alqur'aani in taku haakada falaka alhanaa bifawzi cuqba daari, wamataa adacta xuduudahu lan tantafic bixuruufihi wasakanta daara albawaari. Waxa uu leeyahay kan ahlu qur-aanka ahaayow, a'immatu bihi muhtadaa, a'imada lagu dayanayow, ahlu suluuki ilaa rida aljabaari, dadkii waxa weeye dhaqan wanaagga ehelka u ahaa iyo ridaha Allah subxaanahu wa tacaala jabbaarka ah uu raalliga ka ahaa, waxaa laakina calayhim, waxaa ahlu qur-aankii laga doonayaa an yaquumuu, inay u kacaan ay u istaagaan, biladii fiihi min almashruuci lilabraari, kii toosnaa ee mashruuc iyo dariiqii wanaagsanaa iyo dadka baariyiinta ahaa. Oo waa maxay inay u istaagaan? Sidqun, run inay ka sheegaan, wa ikhlaasun, inay cibaadada ikhlaas iyo daacad Allah subxaana wa tacaala la yimaadaan, wa xusni cibaadatin, cibaado wanaagsan oo ay la yimaadaan, wa qiyaamu leylin, habeenkii oy istaagaan, maca siyaami nahaarin, maalinkii oy soomaan, wa tawarucun, xalaal miirad inay la yimaadaan, wa tasahudun, iyo adduunka oo ay ka zaahidaan oo ay ka dhoorsadaan, wa tacafufun, iyo dhoorsoonaan, wa tashabuhun bikhalaa'iq alakhyaari, dadkii akhyaarta ahaayee lasoo tilmaamay rasuulka iyo saxaabadii calayhi salaatu wasalaam inay isu ekaysiiyaan, wa diyaanatun, isdhowrid iyo is-ilaalin, wa siyaanatun, wa diyaanatun, diinku toosnaan dheh, wa siyaanatun, iyo isdhowrid iyo is-ilaalin, wa amaanatun, iyo amaanad la imaansho, wa tajanubu likhalaa'iq alashraari, iyo in ay ka fogaadaan dadka dadkooda dadka xunxun ee ashraarta ah, wa aadaa'u fardin, faradka oo ay gutaan, waijtinaabu maxaarimin, xaaraanta oo ay ka dhaqaaqaan, wa idaamatu lawraadi, wardigii ay joogteeyaan, iyo waladkaari, iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa xaamila alqur'aani, kan qur'aanka xambaarsanow, in taku haakadaa, sidaa haddaad ku sifaysan tahay oo sifaadkaa lasoo sheegay aad tahay, falaka alhanaa, tahniyad baa kuu sugnaatay, bifawsi cuqba daari, inaad ciribta dambe iyo daarta dambe ku guulaysanaysid. Wamataa adacta xuduudahu, marka aad dayacdo xuduuddii kitaabka iyo waxaa lagu faraye, lan tantafic, ku anfici mayso, bixuruufihi, xuruuf la akhriye, wa sakanta daara albawaari, daartii halaaga iyo hooggana waad degaysaa, waad gelaysaa. Saasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu noogu tilmaamayaa iyo ashcaartaas aynu marnayba ahlulqur'aanku fadligaasuu leeyahay. Haddaba qur-aanku hadduu fadligaa leeyahay, caawa casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aadaabta laga doonaya ruuxa muslimka ee qur-aanka akhrinaya. Awalan waxaa ugu horeeya alwuduu'u, weysaqaadkii baa ugu horeeya. Aadaabtii waxaa ugu horeeya qofkii qur-aanka akhrinaya alwuduu'u, weysaqaadkii baa ugu horeeya. Qofka qur-aanka akhrinaya waa in uu daahir uu yahay oo uu soo weyse qaato. Hadduu qur-aankii qaadayana waajib bay ku tahay. Haddii uusan qur-aankii qaadaynin oo akhrinaya qalbigiisana, waxaa wanaagsan in uu usoo weyse qaato. Taa waxaa noo caddaynaya rawa Dabaraaniy wa saxaxahu Alalbaniy can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yamasa alqur'aan ilaa daahirun, laa yamasu alqur'aanu ilaa daahirun, qur'aankii ma taabto ilaa ruux daahira mooye. Xadiiskaas Daraqudni baa soo saaraya, Dabaraani kabiirka iyo sagiirka uu ku keenaya, Bayhaqina sunankiisa Sunan Kubra buu ku keenaya, Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiixinaya Saxiixu Jaamicu Sagiir 7780. Xadiisku duruq aada u tiro badanna wuu leeyahay oo Sheekh Naasir uu ku aruuriyo.
122 kitaabkiisa Irwaau Qaliilka uu ku keeno. Xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa Qur-aankii ma taabto oo yuusan taaban weeye ilaa ruux daahira mooye. Marka qofkay weysadu ka jabto waa inuu soo weyso qaato, isagoon weyse qabin kitaab ma taaban karo. Qofka hadduu baaliq yahay oo uu qaangaar yahay, waa inuu usoo weyse qaato kitaabka, isagoon weyse qabin inuusan taaban. Haddii uu akhrinayo qalbigiisi iyo laabtiisii ka akhrinayana, waxaa wanaagsan oo istixbaab ah oo wanaagsan dariiqa ah inuu usoo tahaaro qaataa wanaagsan. Aadaabta koowaad ee qofka waxa weeye Qur-aanka akhrinayo waa taas weeye. Qodobkaa koowaad inuu weyse qaad uu la yimaado. Aadaabta labaadi waxa weeye istiqbaalu lqibla. Qofka Qur-aanka akhrinayo suu doono yuusan iskaga fadhiisanay. Aadaabta waxaa ka mid ah xagga qiblada inuu ula jeesto. Markuu Qur-aanka akhrinayo, aadaabtii waxaa ka mid ah inuu qiblada usii jeesto. Rawaahu Abaraani fi Lawsat. Awsadka waxa uu ku keenaya, wahuwa xasanu bishawaahidihi, xadiis xasan ah marka duruqiisa la isu gegeeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan, Abu Hurayrana laga warinaya isagoo marfuucoo rasuulku uu u tiiriyey, waxa uu leeyahay rasuulku: "Ina likulli shayin sayidan", wax walba ama shay walbaba sayid iyo madax bay leeyihiin. Wa ina sayida almajaalisi, fadhiga waxaa sayid iyo hogaamiye u ah oo horkac u ah qibaalata alqibla, qiblada usii jeesigeeda sayid u ah. Wax walbaba sayid bay leeyihiinoo wax macnaha hor istaago oo maamulay leeyihiin. Qibla macnaha ee sayidulmajaalis, fadhiyada fadhiga waxaa ugu sayidsan oo ugu wanaagsan xagga qiblada qofka usii jeesta. Ina likulli shayin, shay walbaba, sayidan, sayid buu leeyahy. Wa ina sayida almajaalisi, majaalista iyo fadhiga sayidkoodana, qibaalata alqibla, qiblada iyo xaggeeda usii jeesigeeda weeye. Xadiiskaas xasanu biuruqihi wa shawaahidihi, xasan buu ku noqonayaa turuqiisa iyo shawaahidiisa. Tabaraani baa Awsadka ku keenaya, Ibnu Cadi Kaamilkuu ku keenaya. Waxaa ku jiray leeyihiin Xamza Ibnu Xamza oo matruuk ah. Abi Hurayra sidoo kale wariyo, Tabaraani Awsadka uu ku keenayo. Baab waxa Ibnu Cabaas baa keenaya isagana, Tabaraaniga Awsad kabiirka uu ku keenayo, Bayhaqi sunankiisa kabiirkuu ku keenaya, Xaakim Mustadrakuu ku keenaya. Adigu marka la isu gegeeya xadiiska Abi Hurayra isnaadkiisa xasan buu noqonayaa, Tabaraani uu warinaya, Awsadka uu ku keenaya. Marka la isu gegeeya xadiisku dacfi baa ku jira, laakiin turuqiisa haddii la isku xoojiyo xasan buu tegayaa. Hadduu xasan tagana waa la daliishan karaa. Oo qofka Qur-aanka akrinaya aadaabtii waxaa ka mid ah xagga qiblada inuu usii jeesto. Aadaabta qodobka saddexaadi waxaa weeye asiwaak, cadayasho weeye. Oo qofkii Qur-aanka akrinayay Qur-aankii waa inuu u cadaydo oo afkii uu hagaajiyo oo uu nadiifiyo, aadaabtay ka mid tahay. Laakiin sidaad raashinkaaga u cuntay, cuntadii u cuntay, ama aadan u cadayan inaad kitaabka Allah subxaanahu wa tacala akhriso waa laga fiican. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuu cadaydo. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu warinaya, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah ka ralaa noqday, waa haweentii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala, waxa uu yidhi: "Assiwaaku, cadaygii, madharatu lilfami, afkuu nadiifiyaa, mardaatu lirabbi, rabbina waa raalligeliyaa." Oo cadaygaan laga wada cararay, ree magaalku faraha ka qaadeen, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Haddii aanan ka baqayn ummadayda in lagu farad yeelo oo lagu waajibiyo, waxaan amri lahaa weyseqaad kasta agteeda iyo marka ay waxa weeye salaada gelayaanba. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaak, cadayashadaan amri lahaa." Laakiin in waxyiga uu macnaha kusoo degaya xilligiisuu rasuulku iskaga daayay. Waxaa wanaagsan qofka muslimka aadaabta ka mid ah, marka isagoo ay aada u weyn tahay aadaabtiisu ay ka mid tahay markuu afka isdooriyaba in la cadaydo, haddana aadaabtii waxaa ka mid ah inuu qofku markuu Qur-aankii akrinayo uu cadaydo. Waa kow, horta afkana wuu nadiifiyaa. Waa labe, waxa weye rabbina wuu raalligeliyaa. Xadiiskaasi Bukhaari baa siiqa jasmiga ku keenaya, kitaabu soom buu ku keenaya, Nasaa-i, Ibnu Maajahna way keenayaan, Imaamu Axmedna Musnadkuu ku keenaya, Daramina waa keenayaa, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan. Sidoo kale Abi Hurayra xadiis sidaas oo kalena wuu soo arooray. Marka xadiisku waa xadiis sugan oo saxiixa oo Bukhaarina wuu keenaya. Marka siwaaga iyo cadayga aadaabta waxay ka mid tahay marka Qur-aanka la akrinayo in la cadaydo. Waxaa taana tusaya xadiis kaloo Bayhaqi uu warinaya, kitaabkiisa Shucabka uu ku keenayo oo uu soo saarayo Bayhaqi kitaabkiisa Shucabka, Saxiixu Jaamicu Saqiirna Sheekh Naasir uu ku keenayo, sidoo kale Samura uu ku keenayo, Bazaar uu ku keenayo, baabkaas uu kaga warinayo, Haythami iyo Bazaar rijaashoodana hiqaad ay yihiin, Sheekh Naasirna Saxiixu Jaamicu Saqiirka uu ku saxiixinayo. Waxa uu leeyahay: rawa Albayhaqiyu fi Shucbin wasaxaxahu Albaniyu can Samura radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: "Diibuu afwaahakum, Afkiinnii hagaajiya, bisiwaaki, caday ku nadiifiya oo ku hagaajiya. Maxaa loogu hagaajinayaa? Fa inahaa, afkii, turuqu lqur'aani, qur-aanku dariiquu maraya wey. Sidaa daraaddeed dariiqa qur-aanka uu maraya in la hagaajiyo weye oo la nadiifiyo. Oo sidoo kale waxaa soo arooray qur-aanka uu akhrinayo malaa'igtii baa say ugu soo dhowaanayso, ugu soo dhowaanayso, ugu soo dhowaanayso, ayuu afka afka u gelinaya ilaa qur-aankii malagga calooshiisa uu ku socdo oo uu ku baxo. Xadiis kaloo saxiixo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaynu soo marnay, malaa'igtu waxay dhibsanaysaa wax bini aadamka dhibsanayo, toonti iyo basashi iyo markaynu soo maraynay iyo waxyaabaha la midka ah ee dadka dhibsanayaan. Sidaa daraaddeeda qofka muslimka qur-aanka akhrinayo naxariistii baa usoo dhowaanaysa, malaa'igtii baa usoo dhowaanaysa. Afkaa marka inuu hagaajiyo aadaabtii bay ka mid tahay. Warawa albayhaqiyu fi shucub wasaxaxahu alalbaniyu can Samura radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waxa uu yidhi: tiibuu afwaahakum, afkiini nadiifiya oo hagaajiya, bisiwaaki, caday ku hagaajiya, fa inahaa turuqu lqur'aan, afkii waa ariiqii qur'aanku uu marayey ee hagaajiyuu leeyahy rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taa waxayna tusaysaa marka cadayashadu qur-aanka loo cadayanayo aadaabta uu qur-aanku uu leeyahay. Wax walbaba shareecadu aadaab bay u dejisay. Kitaabkii baa la iska soo qabsanaya, qofku siduu doonu u fadhiisanaya, siduu doonu u akrinaya, siduu doonu samaynaya. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa wax walbaba shareecadu aadaab inay u dejisa laga doonayo qofka muslimka ah. Qodobka afraad ee aadaabta qur-aanka akhrintiisa waxaa ka mid ah attartiilu, tartiil baa ka mid ah, inuu qofkii qur-aankii tartiiliyo oo aayar uu kala dhigdhigo, qur-aankii uusan isku dhex darin. Qaala allahu tacaala, alla waxa uu leeyahay: warattil ilqur'aana tartiilan, kala dhigdhig qur-aankii markaad akhrinaysid, tartiilan, kala dhigdhigis. Suuratu Muzammil, aayadda afraad. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, waxa uu yidhi: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yataghanna bilqur'aani, qofkaan qur'aanka ku soodayn. Qofka aan qur-aanka ku soodaynin markuu akhrinayo aan iska raadinin qur-aankii akhrintiisa ee si caadatan hadalkiisa caadiga uu la midno, naga mid maahu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laysa minaa, ma haysto oo naga mid ma aha dariiqanaga, man lam yataghanna bilqur'aani, qofkii aan qur'aankii ku soodayn oo aanan wanaajin oo qurxin codkiisii iyo markuu akhrinayo. Macnaha waxau leeyahay Manaawi markuu sharxayo ay waxa weeye lam yataqana waxaa loola jeedaa codkii aanan ku wanaajinin shuruudiisii, inuusan xarafna ku siyaadinin, xarafna ka nusqaamin tilaawadii qur-aanku, qawaaciddii tajwiidka uu ku akhriyo ayaa loo jeedaa. Naga mid ma aha qofkii aanan qur-aankii, man lam yataqana bilqur'aani, qur-aankii aanan ku soodayn oo codkiisii aanan ku hagaajin. Codkuna wuxuu hagaagi karaa shuruudihiisii markii lala yimaado, oo qur-aankii akhrintiisii shuruuduu leeyahay lagu akriyo, cilmi tajwiid oo la barto waxaa jira qur-aankii akhrintiisa ahayo, xuruuftu xaraf walbaba meesha uu tegayo inuusan ka ziyaadin kana nusqaamin. Taa waxay kutusaysaa tilaawada qawaacidda tajwiidka oo la barto in ay ka qayb qaadanayso qofku qur-aanka hagaajintiisa. Qaala allahu tacaala, alla waxa uu yidhi: warattil ilqur'aana tartiila, qur-aankii marka aad akhrinaysay kala dhigdhig. Umu Salama waxa ay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu akhrinayo qur-aanka aayad aayad buu u goon jiray: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. U kala gogoynayay, laakiin iyaaka waxaynu u akrinaa qaabka: bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, hayr almaqdubi wala daal. Qofkii o dhahay baa arkaysa. Qur-aan akrin maaha taa. Qur-aanku waa inuu qofku aayad aayadna u kala dhigayo, macaanidiina uu fahmayo. Allahna uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankii miyaysan ku tadabburayn mise qalbigiibaa xiran buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, waxa uu yidhi: laysa minaa, naga mid ma aha, ummatu Maxamedna ma aha, man lam yatagana bilqur'aani, qofkaan qur'aanka ku soodayn. Aadaabta qodobka shanaad ee caawa aynu qaadanayno aadaabta qur-aanka akhrintiisa ah, attilaawatu bikhushuucin, qur-aankii markii la akhrinayo in khushuuc lagu akhriyo, qalbigii uu danqado oo uu dareemo waxa uu akhrinayo. In jaraa'id aad akhrinaysid iyo inaad kalaam Allah subxaana wa tacaala akhrinaysid inaysan ku kala soocnayn, aadaabta qofka muslimka mid maaha.
Qaala Allahu tacaala, Alla waxa uu leeyahay: qul aaminuu, rumeeya, bihi asaga, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina. Mar walbaba haddaad nusqaamisaan oo gaalada iyo dadkii nebiga dacninaya ee durayo, hadalka Ilaahay ka mid ma aha. Waxaa la yidhi: qul aaminuu bihi ow laa tu'minuu, ama rumeeya ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiye, garashada iyo aqoonta u leh, oo min qablihi isaga ka horreeyey, idaa yutlaa calayhim, marka dushooda lagu aqriyo, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, cala aladqaani, sanka iyo weji weji bay u dhacayaan, sujadan, iyagoo sujuudsan, Qur-aankaasay ugu khushuucayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan marka ay sujuud la dhacayaano sansan ay u dhacayaan: subxaana rabbinaa, rabbigeenna adaa ceeb iyo nusqaan ka nasahane, rabbigeen baa ka nasahane. In kaana wacdu rabbinaa, waxa uu ahaaday yabooha iyo wacdiga rabbigeen, la mafcuulan, mid la fulinayo. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, weji weji iyo sansan bay u dhacayaan, yabkuuna, ayagoo ooynaya. Wayaziiduhum, wuxuuna u siyaadinayaa, khushuucan, khushuuc buu u siyaadinaya. Qur-aanka ay akrinayana Alla subxaana wa tacaala mu'miniintii baa nolo kaga warramaya. Qalbigaa khushuucda u degaya ee waxa weeye danqanaya, calaamaadka mu'miniinta lagu yaqaanaya sifaadkooday ka mid tahay. Qur-aanka oo lagu tadabburo, Allah subxaana wa tacaala wax walbuu tibyaan u yahay oo uu caddaynaya. Waa nuur qofka uu ku hanuunayo oo addoommada Allah subxaana wa tacaala hanuun oo uga dhigay. Waxaan shaki ku jirin qalbigaa inuu qalbigii daaweynayo, qalbigii qallalay ee engegay. Qur-aankii marka uu akhriyo ruuxii, qalbigii inuu u degayo. Allana waxa uu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aankii waxaan usoo dedejinay buu ley Alla subxaana wa tacaala mid uu yahay shifo u yahay iyo naxariis dadka mu'miniinta ah. Marka taas waxayna tusaysaa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam siduu macnaha ugu tadabburi jiray, oo habeenkii haddii uu istaago, habeen habeenada ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu istaagay qur-aankii isagoo akrinaya, salaatuleyl buu u istaagay. Hal aayad oo keliya ku celcelinaya, wuu dhaafi waay, si ugu celcelinaya khushuucdeeda oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, isagoo aan dhaafi karin ilaa waagi uu u baryay. Halkaa aayad buu ku celcelinaya habeenkaas oo dhan. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Habeenkii o dhan intaas ku celinay, waa dhaafi waayey rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Suurat Lmaa'ida, aayadda 118aad, aayaddaas markuu marayo rasuulka sala allahu calayh wasalam, habeen habeenadiisa ka mid ah waa dhaafi waaye ilaa salaadii subax ay usoo gashay. Qur-aanku waxaa dhexdiisa ah tawxiid oo Allah subxaana wa tacaala ku baraya oo kaaga warramaya. Wacdi baa ka mid ahoo lagu yaboohayo, waciid baa ka mid ahoo goodi ah, axkaam baa ku jirta, akhbaar iyo qisas baa ka mid ah oo dadkii hore lagaaga qisoonayo, dadkii liibaanay iyo dadkii khasaaray. Aadaab baa ka mid ah, akhlaaq baa ka mid ah, aathaar nafta waxa weeye mutanawic oo naftu ay wax ku dareemaysaa ka mid ah, suwar qofka waxaa weeye uu qofku ka gariirayo oo uu cabsiinayo ayaa ka mid ah Qur-aanka tilmaamaya. Rasuulku wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: waxa i cireeyey suurat Lhuud iyo Alwaaqicatu iyo Walmursalaat iyo Cama Yatasaa'aluun iyo Ida Shamsu Kuwirad, cirada suuradahaasa i yeelay buu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Siduu uga fikirayo oo u welwelayo, waxaa shayabatni lhuud walwaaqica walmursalaat wacama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirad. Hada Tirmidi baa keenaya, Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiixinaya Saxiixu Tirmidi iyo silsilatu axaadiisu saxiixa 955, in xadiisku rasuulku tilmaamayo suuradaha cirada ka soo saaray inayba Suuratu Huud iyo Suuratu Waaqica iyo Suuratu Lmursalaat iyo Suuratu Cama Yatasaa'aluun iyo Suuratu Ida Shamsu Kuwirad iyo kuwaa markuu akrinayo waa suuraduhu tilmaamayo waxa i cireeyey uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay. Bal suurado kale waxay xaqaa'iqda iimaanka iyo takaaliifta weyn ee qofka saaran ee qalbiga rasuulka buuxinaysay tilmaamaysaa, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka muuqanaysay aahaartoo dhan, jasadkiisa iyo jirkiisao dhan bay ka muuqanaysa markuu akhrinayo. Fastaqim kamaa umirta ba la yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam, ku toosno oo u hagaagsanow sida laguu faray. Waman taaba macaka, iyo cidda toobad keento macaaga iyo la jirankaaga ah, walaa tadqow, hana xadgudbin, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxa aad samaynaysaan Alla subxaana wa tacaala waa arkaa. Rasuulka hadduu sidaa ahaa, dadkii uu tarbiyeeyey ee saaxiibka saxaabadii ahaa Qur-aanku sidaasay ugu tadabburi jireen, oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam Qur-aankay akhrinayeen ayagoo ku tadabburaya oo ku ta'asuraya. Abubakr radia allahu canhu.
Ayaa wuxuu ahaa nin aada naxiif u ah oo waxaa weeye dhuudhuuban oo caatu ahaa oo weliba aada u qalbi jilicsan buu ahaa. Qalbigiisa haddii dadka uu tujiyo ma xamili karo, mar walbaba waa oynaya kalaamka Allah subxaana wa tacaala haddii uu akriyo oohin darteed. Heerkaasuu Abubakar sidaa ilaa Caaisha markii rasuulka sala Allahu alayh wasalam xilliyadiisa ugu dambeeyey ay tiri: "Rasuulka Allow, Abubakar waa nugul yahay oo Qur-aanka iyo ma xamili karo, dadka ha horgeyno, ha tujin, dadku yuusan tujin." Heerkaa macnaha meesha u gaaray. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab waxaa ta'hiiriya tilaawo Qur'aana, qool Allah subxaana wa tacaala buu akhriyey: "Ina cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic." Aayadda Cumar ibnu Khadaab markuu akhriyey ayaa nashiijka waxaa la yidhahdaa digsiga karaya oo kale, guuxa laabtiisa ka yeeraysa, hinraagga ka baxaya oo sufuufta dambe oo dhan baa laga maqlaya. Markuu akhriyay qowlka Allah subxaanahu wa tacaala, qaala: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Aayadda markuu akhriyay Suuratu Yuusuf aayadda 86aad ayaa waxa weeye Cumar uu la oon jiray oo qalbigiisa uu la ruxan jiray. Bal maalin maalmaha ka mida Cumar intuu xanuunsaday oo Qur-aan uu akhriyay dartiid uu bil meel la jiifay, ta'hiirka ay ku saamaysay. Cusmaan ibnu Cafaan oo khulafaau raashidiintii ku dayda la yidhi, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baynu soo qaadanay. Cusmaan ibnu Cafaan haddii Qur-aan qalbigeenna aan ku nadiifin lahayn kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, waxaanu noqon lahayn dad qalbigoodu uu u jilicsanaado wax walbaba. Akhbaarta saxaabadu aad bay u tiro badan tahay. Ninka saxaabiga la yidhahda Ayuub ayaa waxa uu leeyahay: waxaan maqlay buu yihi Saciid ibnu Jubayr, taabicigaas, oo ku celcelinaya aayad bidca wa cishriina mara, 27 jeer buu hal aayad ku celcelinaya: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Aayaddaa Suurat Lbaqara, aayadda 281aad ayuu dhowr iyo 20 jeer ku celceliyey: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." War ka dhowrsada oo iska ilaaliya maalin la idiin celinaya xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Mar haddaad hubto in lagu celinayana waad camal falaysaa. Waana aakhiru aayaadkii soo degay oo Qur-aanka oo dhammaystirmaya: "Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Naf walbana kadib waa loo dhammaystirayaa waxa ay shaqaysatay iyadoo aan la dulminayn. Ibraahim ibnu Yasaar, raggaas wanaagsan ee dadkaa salafkii ahaa, aayad suu akhrinayu ku geeriyooday. Isagoo tukanayo aayad akhrinayo ayuu ku geeriyooday. Waxa uu leeyahay ninka la yidhaha Ibraahim ibnu Yasaar baa wuxuu leeyahay, aayaddaasi waa aayaddii Cali ibnu Fudayl uu ku geeriyooday buu leeyahay: "Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nurad." Aayaddii Suuratu Ancaam, aayadda 27aad, halkaa markuu marayo: "Walow taraa id wuqifuu", haddaad arki lahayd marka la istaajiya naarta korkeeda, oo faqaaluu ay yidhahdaan: "Yaa laytanaa", halaaganaga iyo qoomamadanade, "nuraddu", maa nala celiy. Markii naartii la kor istaajiyey, halka aayadda markuu marayo, mawdica markuu marayo istaagay, nafta ay kaga baxday Cali ibnu Fudayl ninka la yihahdo. Wuxuuna leeyahay ninkaasi Ibraahim ibnu Bishaar: waxaan ka mid ahaa buu yidhi dadkii janaasadiisa ku tukaday. Aayaddaas su u akrinayay buu nafta kaga baxday. Marka arrimaha waxay kutusayaan tadabburka Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala, mathalka uu ku bixinayo, tusaalaha uu ku bixinayo Qur-aanku. Amhaal aad u tiro badan baa laga bixinaya. Daraba Allahu lana amhaasha iyo tadabburka Qur-aanka si ugu tadabburo. Wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wuxuu Alla u dhejinayaa mathal iyo tusaale dadkii siday ugu tadabburaan. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kuwaasi waa amhaal iyo tusaalooyin aan u dhigayna dadkii say u fikiraan. Qur-aanku hadba mathal baa meel lagaa tusay, hadba tusaala lagaa tusay, hadba ummadaa lagaa tusayaa la halaagay oo la cadaabay, dad wanaagsan baa lagu tusayaa. Dadkii salafka ahaa marka waxay noocyada ay ugu tadabburi jireen Qur-aanku, mathalka amhaasha Qur-aanka macaaniteeda badan oo ay la oynayaan. Nin ka mid ah salafkii baa waxaa la yidhi: "Maxaa kaa oheysiinaya?" Markaasuu yidhi: "In Allaha caza wajalla waxa uu leeyahay: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Alla waxa uu leeyahay mathalka Qur-aanka inta laga soo sheekeeyey, mathalkaas iyo tusaalahaasi waxaanu u dhigaynaa oo u dejinaynaa dadkii, wamaa yacqiluhaa, kumana caqli qaato, ila alcaalimiina, kuwa cilmiga u leh. Wa anaa lam acqil mila, welina kuma aanan caqli qaadan.
Falastu bicaalimin, marka mid cilmi iyo aqoon lehba maahi. Marka marba haddii aan ku cibro qaadan waayo qur-aankiina intaa la igu dul akrinayo oo qur-aankii intaa la sujuudayo oo dadkii ay tukanayaan oon ku cilmi qaadan jira, marka cilmiba waxba kama hayo. Markaasuu wuxuu ka ooyay diyaacii iyo cilmigii uu dayacay. Maxaa yeelay hadduu cilmi aqoon leeyahay, qur-aankii waa la danqan lahaa, wuu la ooyin lahaa, qalbigaa la khushuuci lahaa. Masaladaasi tusaalaha qur-aanku uu ka bixinayo mararka qaarkood waxaad arkaysaa amhilo aada u tiro badan. Mar waxaa laga bixinayaa sifada dadka munaafiqiinta oo intay dab naara, macnaha istawqada naaran, kii naarta iyo dabka shitay. Mathaluhum kamathali aladi istawqada naaran falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaati. Waxaa laga cabirayaa ruux intuu habeen gudcur oo mugdi ah intuu dab shitay, dabkii roob intuu u yimid uu ka damiyey, agaarkiisi iyo geesihiiso dhan ay mugdi noqdeen. Qofkii iftiinkii iyo iimaankii islaamnimada intuu helay qalbigiisa gaalnimo la aaday oo nifaaq u galay, waa ruux iftiinka iyo nuurka intuu helay haddana uu ka baktiyo ka damay. Mararka qaarkood waxaa lagu cabirayaa wa mathalu aladii yanciqu bima laa yasmac. Kuwa dadka baryaya Alla kayrkii oo Alla u shariig yeelaya waa mid u yeeranaya waxaan maqlayn. Wuxuu u dhawaaqayaa qabri buu u dhawaaqay, cidaan maqlayn buu u dhawaaqayaa, waxaan maqlayn buu u yeeranaya. Waxaa laga cabirayaa xabad misiga ah, tusaalaha iyo khayrka iyo sida camalkaaga lagu labalaabayo oo loo kordhinayo ayaa mathal muuqda laguu siinaya. Waxaa la yidhi xabad galley oo misigaad dhulka ku riday, waxaad beeratay adigu waa xabad wey. Xabadii laan baa soo baxday, laantiina waxay bixisay sabuul bay bixisay, halkii sabuulna 100 xabo oo miruu bixiyey. Adigu xabad baad beeratay, intaasoo sabuul oo geedku uu saaray oo midkiiba 100 xabo uu leeyahay, xaggay ka timi? Camalka saalixa ee wanaagsan ee qofka la yimaadana sidaasaa loo labalaabay, oo labalaabka la sheegaya waa labalaab xaqiiqiyo. Camalkaaga Allah subxaana wa tacaala waana barakaynaya, waana kordhinaya. Arrimahaas oo dhan marka waxay tusaysaa qur-aanku inaynu ku tadaburno, qalbiga qalaylka aynu ka ilaalino. Allana uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankii miyaysan ku tadabburayn, miyaysan ka fikirayn, miyaysan fiirfiirinayn, mise qalbigaa xiran oo qufulan? Qalbiga hadduu xiran yahay waxba kama fikirayo. Atilaawatu bilkhushuuci, khushuuc lagu akriyo, qodobka aadaabteenna shanaad. Qaala Allahu tacaala, alla waxa uu yidhi: qul aaminuu bihi, qur-aankii rumeeya, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynin gaaloy. Ina aladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiyo, min qablihi, isaga ka horreeyey, idaa yutlaa, haddii lagu dul akriyo, calayhim, dushooda, yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani sujadan, weji weji iyo madax iyo sansan bay u dhacayaan, jamcu adqa weeye. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: subxaana rabbinaa, rabbigeen baa ka nasahan nusqaan iyo ceeb oo dhan. In kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbinaa, rabbigeen wacdigiisa iyo yaboohiisana, lamafcuulan, mid la fulinayo oo la samaynayo. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, sansan bay u dhacayaan oo wejiga ku qabanayaan, yabkuuna, iyagoo oynaya. Wayaziiduhum, wuxuuna u ziyaadinaya qur-aankaasi, khushuucan, khushuuc buu u ziyaadinaya. وروى ابن ماجه وصححه الألباني عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle, qaala, waxa uu yidhi: ina min axsani الnaasi, dadka kan ugu wanaagsan, sawtan, xagga sawdka iyo bilqur'aani, qur'aanka. Dadku waxa weeye waxaa nala barayaa shareecadii in cod qur-aanka keliya raacitaankiisa ayna codka lagu tadaburayo ee lagu khushuucayo. Nebi Maxamed baa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Ibnu Maaja uu soo saaray, Ibnu Mubaarak Zaahidka uu ku keenayo, Sheekh Naasir Albani Saxiixu Jaamicu Sagiirka, xadiisku shaahid Mursal oo Darami uu keenayo, waxa uu leeyahay Ibnu Maaja, rasuulka waxa uu yidhi: ina min axsani nnaasi sawtan bilqur'aani, qur'aanka dadka kan ugu cod wanaagsan, alladii kii weeye idaa samictuhu, markii aad maqasho, yaqra'u, uu akhrinayo, ra'ayta annahu yakhsha Allah, aad arkaysa inuu Alla ka baqayo, baqdin iyo cabsi ay ka muuqato. Qur-aanka lagu tadabburayo ee la dareemayo cod wanaagsanida iyo qur-aanku waxaa weeye qofka qur-aanka akrinaya ee aad ku daba tukanaysid markuu qur-aanka akhrinayo, idaa samictuhu, markaad maqasho, yaqra'u, uu akhrinayo, ra'ayta, aad arkaysidood, annahu yakhsha Allah, inuu Alla ka baqayo, baqdintii ay ka muuqato. Laakiin waxyaabahan salaadii taraawiixda inta lagu tartamo, qaari qur'aan, qur-aankii mid walba qur-aankii la iska jajabinayo, wax qalbigiiba macnaha khushuuc ku jirnaysa ay tahay, noocyadaas maaha. Qur-aanka qofka akhrinayo waa inuu tadabbur uu leeyahay, khushuuc leeyahay, dadkana qalbigooda ta'hiir uu ku yeelanayo. Marka uu isagii akhriyo, isagaasi qofkaasi Alla uu ku xasuusinayo cabsi Allah subxaanahu wa tacaala. Rawaa Ibnu Maaja wasaxaxahu Alalbaniyu can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, waxa uu yidhi: ina min axsani nnaasi sawtan bilqur'aani, Ina min axsani innaasi, dadka kan ugu soo wanaagsan, sawtan, xagga codka oo bilqur'aani, qur'aankii lagu soodeeyo la akhriyo, alladii kii weeye idaa goortii samictuhu aada maqashay isagaasi oo yaqra'u akhrinayo, ra'ayta aad arkaysa annahu yakhsha Allah, inuu Alla ka baqayo aad arkaysa, isaga ay kuu muuqanayso baqdin iyo cabsi ay ka muuqato. Aadaabta qodobka lixaad ee aadaabta qur-aanka akhrintiisa caawa aynu marayna waxaa weeye alikhlaasu fi lqiraa'a. Qur-aanka marka la akhrinayo in ikhlaas lagu akhriyo, daacad lagu akhriyo, inuusan qur-aankii riyaa kaa gelin. Waa cod macaan yahay, waa qiraa'o wacaan, waa qiraa'o fiican yahay, inaysan wax kale iyo suncadaadii qalbigaaga aysan soo gelin. Taa hadday soo gasho camalkaaga waa khasaaraya. Riyaaga inuu ka ilaaliyo, ikhlaas oo daacada wuxuu u akrinaya qur-aanka inay tahay Alla dartii. Rawa النasaa'iy waxasanahu alalbaniy can Abi Umamata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala, Alla sarreeye, laa yaqbalu min alcamali, camalkii ma aqbalo, ilaa maa kaana khaalisan, ilaa wixii isaga loola qasday mooye, camal kale ma aqbalo. Wabtuqiya, lagu dalbay, bihi isaga, wajhu, wejigiisa, isaga dartii loola jeeday. Hadday wax kale kaa soo galaan, Allana u tuka, hebelna ha ku arko hadday tahay, camalka waa buraya. Camalku Alla aqbalayo waa camalka isaga dartii loola jeedo, loo khaalis yeelo, wejigiisana lagu dalbo. Ikhlaasku marka waxay ka mid tahay aadaabta qur-aanka akhrintiisa. Rawa النasaa'iy waxasanahu alalbaniyu can Abi Umamata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yihi nebigu: ina Allaha tacaala, Alla sarreeye, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalkii wanaagsanaa ee la qabanaye, ilaa maa kaana khaalisan, ilaa wixii khaalis noqday oo isaga loo barax tiray mooye, oo wabtuqiya bihi wajhu, wejigiisana lagu dalbay, oo cidaan kale loola jeedin, isaga loola jeedo. Qaala Allahu tacaala, Alla waxa uu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin oo lama farin, ilaa liyacbudu llaha, inay Alle caabudaan keligii, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelaya oo u baraxtiraya, lahu asagoo, addiina, diintii, cid kale aan waxba ugu daray. Ilaa shirkiga la sheegayo waa wadaajin weeye. Inaad cidna Alla subxaana wa tacaala dhinac ka siiso, cid kalena wax ka siiso, taa lama ogola Alla subxaana wa tacaala. Camalku waxa uu ogol yahay in isaga loo khaalis yeelo. Aayaddan Suurat Lbayina ee aayadda shanaad ah, wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llah. Reer Bani Israiil buu Alla nooga warramaya. Markay ikhlaaska ay ka tageen, daacaddii ka tageen, oo meel kale ay camalkii la aadeen, ayaa halaagii iyo cadaabkii uu u yimid. Allana waxa uu leeyahay markaa su-aashu waxay ta uu ka jawaabaya: wamaa umiruu, lama farin reer Bani Israa'iil, ilaa liyacbudu llah, Alla keligii inay caabudaan, cibaadadii u khaalis yeelaan, mukhlisiina lahu diina, diintii ayagoo u baraxtirayo, keligii wax walbaba u caabudayo. Isagaa koonkan abuurtay, isagaa iskale, isagaa irsaaqaya. Hadday sidaas tahay, laa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Haddaba kuwa u dhigma Alla subxaana wa tacaala ha samaysinan idinkoo garanaya arrinkaa. Mar haddaad u qirsan tahay samaawaadka inuu isagu sameeyey, arladii inuu isaga sameeyey, naftaada inuu adigu ku abuuray, hadday sidaas tahayna amarka iyo talada isagaa iskale, cibaadadii u khaalis yeel oo u baraxtir. Qodobka toddobaad ee aadaabta qur-aanka akhrintiisa waxaa ka mid ah adducaau cinda alqur'aani. Qur-aanka marka la akhrinayo in la ducaysto. Qur-aankii baad akhrinaysaa, inaad markaad soo marto meel janno ka hadlaysana aad istaagto, Allah subxaana wa tacaala aada weydiisato. Haddaad soo marto meel naar ka hadlaysana aad istaagto, naarta aad ka magan gasho, inaad ku dhex ducaysato. Haddaad salaad ku jirtana waad samayn kartaa, haddaad masxafkii ka akrinayso ama aad qur-aanka akrinayso, labadaba waad samayn kartaa. Aadaabtay ka mid tahay. Rawaa Muslim, waxa uu warinayaa, can Xudayfa radia allahu canhu annahu asagu sallaa, wuxuu ku daba tukaday, khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga gadaashiisa iyo dhabarkiisa ku tukaday, qiyaama leyl, habeen salaad leyl la tukanayo ayuu nabiga gadaashiisa ku tukaday. Faqara'a bilbaqarati wanisa wa Ali Cimraan. Wuxuu akhriyay rasuulka sala allahu alay wasalam suuratu Baqara. Salaadaas uu tukanayo suuratu Baqara oo dhan buu akhriyey, iyo suuratu waxa uu akhriyay Nisaa iyo Al Cimraan buu akhriyay rasuulka sala allahu alay wasalam. Kulamaa mara, mar kasta oo uu soo maro, biaayatin, aayad uu soo maro, fiiha raxma, naxariis iyo ka sheekaynaysa, sa'ala, wuu weydiisanaya Alla subxaana wa tacaala inuu siiyo. Oo aayatan fiiha cadaab, ama haddii uu soo maro aayad fiiha cadaabun, cadaab ka hadlaysa, isticaada, uu ka magangelay. Salaada dhexdeedu saa samaynaya, intuu istaago ayuu markuu janno iyo naxariis iyo aayaad soo maro ayuu ducaysanayo, salaada dhexdeedu Ilaah Alla weydiisanaya. Hadduu soo maro meel cadaab iyo naar looga hadlayana, intuu istaago ayuu cadaabka iyo naarta ka magangelaya. Aadaabtay ka mid tahay. De waa qofkii garanaya markaa macaanidii aayaadka cadaabta ka hadlaya, aayaadka goodiga ka hadlaya, aayaadka wacdiga ka hadlaya, aayaadka naxariista ka hadlaya, aayaadka tarkiibka ah, jeclaysiinta ah. Fahamkii qur-aanka unbay ku imaanaysaa taa marka. Laakiin waxaa u wanaagsan qofku labada jeerba, hadduu kitaabkiisa ka akrinayo, hadduu gurigiisii joogo iyo hadduu salaad ku jiraba, labadiiba wuu samayn karaa. Intuu istaago ayuu ducaysanayaa.
Haddii marka salaada uu ku jira af Soomaaliya ma ku ducaysan karaa? Waa masala khilaafa. Laakiin markuu banaanka joogo oo hadda guriga masxafkiisa iska akrinayo, haddii uusan ducadii carabiga badneed uusan garanaynin, af Soomaaligiisa ku ducaysa markaa. Laakiin salaadu iyadu waa masala khilaafiya wey. Qofkan ku ducaysan karaa dhexdeeda hadduusan markaa carabiyadii uusan garanayn. Laakiin marka kale oo aad iska akrinaysid oo aan wax khilaaf ku jirin, taa ku ducaysa. Kitaabkii baad akrinaysay, janno iyo naar baad soo martay, jannaad soo martay, istaago: "Ilaahow, jannaan ku weydiisanaya, kuwaa jannada aad gelisay igaga meel dhigdhe." Kabacdi akrintaada sii wado. Haddaad salaad ku jirtana, haddaad carabiyadii garanaysa, aayaadka ducada: "Allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar." Cadaabka naarta ee aayaadka looga dabangelaya maca ducooyinkii nebiga ahaa ee kitaabka yar ee Xisni Muslimka kuwa intaad xifdisid, meesha naar looga magangelayana kaga magangal, meesha naxariis lagu weydiisanayana Alla ku weydiiso. Rawaa Muslim can Xudayfa radia allahu canhu anahu sallaa, wuxuu tukaday, khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka u fiirsa marka, salaad dhan buu wuxuu ku tukaday Suuratu Baqara iyo Nisaa iyo Alcimraan buu ku tukaday. Waa intee wey? Suuradaha ugu dhaadheer weeye Qur-aanku. Qiyaam leyl, habeen leyl iyo salaatuleyl la tukanayo ayuu ku daba tukaday Xudayfa rasuulka sala allahu calayh wasalam dhabarkiisa. Suuradaha Suuratu Baqara iyo Nisa iyo Aali Cimraan markuu akhriyay, kulamaa mara biaayatin fiiha raxma, marka uu soo maray aayad dhexdeeda ka sheekaynaysa naxariis, sa'ala, wuu weydiisanay, oo aayatun fiiha cadaabun istacaada, wuu ka magangelayay. Qodobka sideedaad ee aadaabta Qur-aanka marka la akrinayo: yastaxibu an laa yakhtima alqur'aana fi akthar min 40 yowman. Waxaa wanaagsan inuusan Qur'aankii khatimin wax ka badan 40 yowman. Qof muslina wax lagu yaqaan aadaabta ma aha 40 maalmood intay soo martay Qur-aanka uusan dhammayn. 40 maalmood baa ugu badan, 3 maalmood baa ugu yar. Intaa u dhexaysa Qur-aanka waa inuu dhammeeyo. Laakiin Qur-aanka 40 maalmood wixii ka badan qofkaan dhammaynin oo aan akrinin Qur-aanka kuwa lagu cambaareeyey oo Qur-aanka ka hijrooday buu gelaya. Kuwa macnaha ina qowmi, macnaha Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Qur-aankii bay mahjuur ka noqdoona ka tageen, kuwa xisaabteedu gelaya. 40 maalmood baa xadiista ugu dheer iyo 3 maalmood baa ugu yar. Se intaa u dhexaysa qofkii Qur-aanka inuu ku dhammeeyo, masxafka qaado maalinkii haddaad 40 maalmood ay tahay, qorshayso marka maalinkii inta aad akrinayso. 40 maalmood yayse kaaga badan. Laakiin dad baaban sanadaba dhammayn, dad baaban dhowr biloodba dhammayn Qur-aankii. Subxaana Allah, see buu u nool yahay qofkaa marka? Qur-aanku waxa weeye in 40 maalmood ay kusoo martay oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka maqnaato waa khatiiradeeday leedahay. Waxa wanaagsan aadaabta waxaa ka mid a 40 maalmood oo walba inaad dhammayso. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fa fii saxiixayni waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi licabdullaahi bni Camr radia allahu canhuma: "Iqra'u lqur'aana fi kulli shahrin", Qur-aankii akhriya bil walbaba. Iqra' fii 20, iqra' ilqur'aana fi kulli shahrin, bil walbaba Qur-aanka akhriya oo ku dhameeya. Iqra' fii 20 leylatan, 20 habeen kasta Qur-aanka ku dhameeya. Iqra' fii casharin, 10 habeen kasta ku dhameeya. Iqra' fii sabcin, 7 ku dhameeya. Walaa tazid calaa dalik, intaasna ha ka ziyaadin. Laakiin xadiiskan amarkaan ka ziyaadina, xadiis kaloo saddexdaa soo arooray, saddexda qofkii ku dhammeeya wixii ka yar Qur-aanku muusan fahmin. Habeen iyo laba iyo maalin iyo qofka ku dhammeeyo Qur-aanku ma uusan fahmin, oo qof Qur-aanka dululubiyey weeye oo daadi, macnaha sii daayey, macnihiisi aan fahmin. Ilaa Qur-aankan la akrinayo tadabbur baa loogu talagalay. Marka rasuulku waxa uu leeyahay: Qur-aankii bil walba akhriya oo ku dhameeya, Qur-aankii 20 kastoo habeen kasta ku dhameeya oo akhriya, 10 kastoo habeen. Hadday qofkii macnaha intaas qofba meel buu samaysan karaa. 7 maalmood ku dhameeya oo akhriya, saddex baa ugu yar. Wa cinda Tirmidiy waxasanahu Alalbaniy can Ibni Cumar radia allahu canhuma marfuucan, xadiis marfuuc oo rasuulka loo tiiriyey: "Iqra'i lqur'aana", Qur-aankii aqri, iqra'i lqur'aana, Qur-aankii aqri, fii 40, 40 habeen kasta, 40 maalmood ama 40 habeen kasta ku dhamee Qur-aanka, 40 ku dhamee, 40 yaysan kaala badan. Xadiista waxaa aadaabta ka mid a marka qof kastoo ummatu Maxamed ah oo ummadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid a 40 maalmood wixii ka badan, qaar 2 bilood, 3 bilood intay soo marto Qur-aankii aan dhammayn waa ceeb weeye. Waxaa qofka wanaagiisa ah 40 maalmood wax ka badan Qur-aankii macnaha yaysan la dhaafin. 40 waa inuu ku dhammeeyo ama wax ka yar. Inta hadda aynu soo sheegnay: bil, 20 habeen, 10 habeen, 7, 3, intaas un meel ha ka calaamadaysto. Qofba meel buu ka mari karaa. Qof baa 40 habeen xoogaa lasii dhacdhacayo, la dhibaatoonayo, 40-kaa ku dhameeyo. Qof baa bil ku dhamayn kara, qof baa 20 habeen ku dhamayn kara, qof baa 10 habeen ku dhamayn kara, qof baaba 7 ku dhamayn kara, qof baa 3 habeen ku dhamayn kara. Bal a'imadii Imaamu Shaaficiy saasay ahaan jireen, wax badanba lama uusan gudbi jirin, 3 habeen iyo iyay ku akrin jireen.
Qodobka sagaalaad waxa weeye alikhlaasu cinda tacalumihi wa tacliimihi wa tilaawatihi, in ikhlaas iyo daacad loola yimaado cinda tacalumi, marka la baranayo Qur-aankii waxbaa lagugu siinaya ayaysan noqon. Marka uu wax barayana ikhlaas inay ka ahaato, wax inuu ku raadsado aysan ka mid ahayn, iyo markuu akhrinayo. Intaasba aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah, haddaad arday tahayna waxbaa ku raadsan Qur-aanka oo wax in lagugu siiyo, haddaad macallin tahayna macallinnimadaada wax ku qaadan, haddii ay tilaawo tahayna tilaawadii waxa ku qaadan. Oo dadkii baan tujinayaa, lacag hal la ii siiyo, wax maanta laga hadli kara ma aha. Marka waxaa Minnesota markaan imid baa nin baa ila hadlay, wuxuu yidhi: "Sheikhow, haddaad halkaan soo aaday, shan midkood unbaad noqonaysaa," buu yidhi. "Halkaan shan unbaa ka macnaha wax ka hesha, shantaa haddaadan ka mid ahayn iska noqo, gurigaaga ku noqoyo." Oo markaasaa yidhi: "Shanta waa maxay?" "Waa inaa home care leeda," uu yidhi. Waa beentaa la sheegaya dowladda iyo madhaal. Waa inuu laxma xalaal kuu furan yahay. Wuxuu kale uu yidhi waa in aad macnaha masaajidna, meelaha masaajidada malaha la qodqotay buu yidhi. Marka waxuu yidhi waa inaadna masaajidna leedahay. Tan afraadna wuxuu yidhi waa inaad macallin Qur'aana tahay. Tan shanaadna waa daycare inuu kuu furay. Shantaa unbaa meeshaa Minnesota lacag lagaga helaa, intaa haddaadan iska noqon. Intaa unbaa ka khamiisyac waaweyn oo ka dhar quruxsan oo ka baawurro quruxsan. Inta kale dadku waa go'ay. Kii professorka ay PhD ka diyaarinaya waa un ordaya, waa shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi intaas haddaadan ahayn meesha waxba ka qaadi maysa, iska noqo. Marka Qur-aankii wuxuu noqday wax hadda wax lagu raadsado. Qur-aanka in wax lagu qaato saddex qool baa ku jirta. Qool waa xaaraan oo qadci ah. Qoolna waxay odhanayaan waa bannaan tahay. Qoolna waxay odhanayaan dowlad islaama oo daboolaysa baahidii, maadaama loo baahan yahay in bulshadii wax la baro oo diintoodii iyo wax la baro, baahidoodii wax daboolaya in la helo. Haddii nidaam dowladeed oo barnaamijkan islaamiga ah daboolaya aysan jirin, ilaa barnaamijkan dowlad islaam baa dabooli lahayd, haddaysan wixii jirin, waxa bulshada uu ka qaato noloshiisa uu ku ekaysanayo intaasaa kaga filan. Ka badbadsasho iyo guryo waaweyn ka dhisay iyo meesha kuma jirto. Intaa baahidiisa iyo biilkiisaas daboolaysa. Saddexdaas wey. Qoolka xaaraan odhanaya waa qool xoog badan oo nusuus badan oo axaadiis baa kusoo aroortay. Qoolka odhanaya ee waxaa igula raajaxsan marka la isu gegeeyo daruuraadka maanta waxa weye, haddii la yidhahdo macallimiinta iyo dadka dhigaya o dhan waxaa qaadanaysaan waa xaaraan, haddee bulshadii wax Qur-aan wax dhigayaba lama helayo. Marka iyaguna sida hadda ay samaynayaan aysan noqono in meelo waaweyn inta loo furso meel laga ganacsado aysan noqon. Ganacsiga hadda sida uu noqday oo bulshadii hadda ay u noqotayba Qur-aankii wax laga ganacsaday uu noqonayna, taana wax saxan ma aha. Laakiin in baahidii dadkana lagu daboolo oo dadkii Qur-aankii la baro, macallinkiina wax baahidiisa daboolaya, maadaama waktigii laga lumiyo oo meel uu fariisto oo uu fadhiyo wax baahidiisa daboolaya uu helo, laakiin wax laga ganacsada inaysan noqon sida hadda ay jirto. Xaaladahaas hadday noqoto sidaasi, wixii ka baxsan xaaraan bay noqonaysaa. Amaa in laakiin waxyaabaha ruqyada iyo Qur-aanka akhrintiisa dadka kale loo akriyo iyo waxyaabahaas waxaa lagu qaadan karaa iyadoo dhib male, nusuus badan baa kusoo aroortay. Amaa laakiin Qur-aanka baristiisa iyo akhrintiisa iyo waxyaabihiisaasi, tilaawadiisa iyo iyadoo nusuus adag baa soo aroortay. U fiirsa Rasuulka sal Allahu alay wasalam xadiiskan bal markaynu marno ayaad ogaanaysaan ikhlaas la'aantaas adduunyo ku raadso qofka yidhaahdo meesha uu marayo. Rawaa Muslim fii saxiixi, wuxuu ku warinaya can Sulaymaan ibnu Yasaar radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: tafaraqa annaas, dadkii baa kala dareeray, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra ka kala dhaqaaqeen. Faqaala lahu, waxa uu ku yidhi naatilu ahli Shaam, Naatil ibnu Qays Aljuzaami ninka la yidhaahdo wey, nin saxaabi baa dhalay. Naatil ahlu Shaam, ninkaa Naatil ibnu Qays Juzaami oo ahlu Shaam ah ayaa wuxuu yidhi: ayuha shaykhu, Abu Hurayra ula jeedaa, waayeel oo markaasuu Shaam joogo, xadithnaa, nooga waran, xadiidan, hal xadiis oo samictuhu min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla aad ka maqashay nooga warran, noo sheeg. Qaala, waxa uu yidhi Abu Hurayra: nacam, waan idinkaga warrami. Samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh oo yaquulu leh: ina awala annaasi, dadka kan ugu horeeye, yuqdaa, la xukminayo, yowma alqiyaamati calayhi, dushiisa, dadka kuwa ugu horreeya xisaabta la marinaya maalinka qiyaame ee la goynaya xisaabtoodii, rajulu, nin weeye, istushida, la soo oofsaday oo soo shahiiday jidka Allah subxaana wa tacala iyo diintiisa isagoo ilaalinayo difaacaya kusoo dhintay. Fa uutiya, waa la keenayaa, bihi, asaga, fa carafahu nicamahu, waxa uu garanayaa nimcadii, quwadii iyo shujaacnimadii iyo macnaha wixii uu samaynayo o dhan. Facarafahaa, nimcadii iyo wixii o dhan baa loo muujinaya, wuu garanaya. Qaala, waxa uu yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad ka camal fashay baa la yidhi oo adduunka aad joogtay oo aad qabatay?
Qaala waxuu yidhi: qaataltu fiika, adaa Allow kuu dagaalamay, xataa stushidtu, ilaa naftaydii qaaliga ahayd ba la oobsaday, dartaa iyo diintaadan u dagaalamay. Waa maalinka qiyaamo la taagan yahay, dadka waa la isxisaabinaya. Camalkii uu qabanayay wixii o dhan baa inta loo soo saaraya, waxaa camal aad qabatay kugu waa maxay baa la odhanaya. Markaasuu yidhi: Allow, camal aan qaataltu fiika xataa stushid, adiga dartaabaan u dagaalamay ilaa aan shahiidayo. Qaala waxaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta, laakiin waxaad u dagaalantay lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un, waa geesi. Faqad qiila, waana lagu yidhi adduunka intaad joogtay, hebel waa geesi, hebel waa geesi baa la yidhi. Horta qalbigaaga taasaa ku weyneede, anigoo dartay kaama ahayn. Kelimada Ilahi subxana kor noqota ma ahayne, hebel waa geesi bay kaa ahayd. Uma umira, waxaa la amrayaa malaa'igtii bihi asaga, fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisa waxaa lagu socodsiinaya, lagu jiidaya dhulkii, xataa ulqiya fi naar, ilaa naartiiba lagu tuuro. Waa ninkii Alla dartii usoo shahiiday ee adduunyada naftiisa kusoo waayay ayaa maalinkaa waxaa la odhanayaa beentaabay ahayd, qalbigaaga waxaa ka buuxay geesi weeye in lagu yidhaahdo. Wa rajulun, kan labaad waa nin tacallama alcilma, cilmigii bartay, wa callamahu, dadkiina baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankiina akhriyey. Fa utiya bihi, waa lala imaan, facarafahu nicamahu, nimcooyinkii uu galay oo dhan buu garanayaa oo u muuqanaya. Facarafahaa, marka uu la garansiiyo oo uu ogaado oo uu garto, qaala ayaa wuxuu odhanayaa Alleh: famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay nimcooyinkaas oo dhan, cilmigii iyo fadligii iyo macrifadii diinta oo dhan maxaad kaga camal fashay? Macnaha warajulun tacallama alcilma, ruux cilmigii bartay, wacallamahu, dadkiina baray, waqara'a alqur'aana, qur'aankiina akhriyey. Fa uutiya bihi, waa la keenayaa oo facarafahu nicamahu, nicmadii cilmiga uu lahaa, fadligii uu lahaa, macrifadii diinta ilahayd oo dhan ayuu garanayaa. Facarafahu, qaala waxaa la leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay fiiha, cilmigii iyo camalkii? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma, Allow cilmigii baan bartay, wa callamtuhu, dadkii baan baray, wa qara'tu fiika alqur'aana, dartaa baan qur'aanka u akhriyey. Qaala waxaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinakase tacallamta alcilma, cilmigii waxaad u baratay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, caalimun, caalim weeye. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankiina waxaad u akhrisay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, huwa qaari'un, waa qaari wey, codkiisa ma maqasha ya ka cod wanaagsan ma jiro, waa qaari wey in lagu yidhahdo aad u baratay. Faqad qiila, waana lagu yidhi intaad adduunyada joogtayaa lagu ammaanayo, hebel cod wanaagsana, hebel qur'aan akhrin badana, waa qaari wey, waa xaafid lqur'aan, intaad joogta adduunyadaa lagugu yidhi. Uma umira, waa la amraya, biha, isaga malaa'igtii inay kaxayso, fa suxiba, waa la jiidi, calaa wajhi, wejigiisa dhulkaa lagu jiidi, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naartaba lagu tuuro. Sooma khasaarin ruuxaasna. Wa rajulun weeye kii saddexaad, wasaca Allahu calayhi, Alla uu u waasiciyey oo xoolo uu siiyey, wa actaahu min ansaafi almaali kulli, xoolaha ansaaftooda kala duwan oo dhan uu siiyey, nooc ay tahay adduunya o dhan dhinac baa laga siiyey, waxbaa laga siiyey. Fa uutiya bihi, waa la keenayaa, facarafahu nicamahu facarafaha, xoolaha nimcada ay lahaayeen iyo waxay galaan iyo waxay gudaan oo dhan buu gartay. Qaala waxaa lagu leeyahay: famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay? Qaala waxa uu yidhi: maa taraktu min sabiilin, Allow kama aanan tegin waddo, tuxibu, aad jeceshaha, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha lak, dartaa baan ugu bixiyey. Wa dariiq adiga dariiqaaga iyo diintaada iyo waddo ma jirto ilaa wax lagu bixiyo waxbaan ku bixiyey. Qaala waxaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinakase facalta, waxaad u yeeshay saa liyuqaala, in lagu yidhaahdo, huwa jawaadun, waa deeqsi, hebel deeqsinimada isma arka, wuxuu masaajidya dhisay, wuxuu guryo bixiyey, wuxuu agoon wax ku bixiyey, wuxuu dad quudiyey, jawaad wey in lagu yidhahda, qalbiga kaaga buuxdayo, deeqsi wey in lagu yidhahdo. Faqad qiila, waana lagu yidhi intaad adduunka joogtay. Uma umira bihi, malaa'igtii baa la amraya inay jiido, fasuxiba calaa wajhihi, wejigiisa dhulka lagu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naartii lagu tuuro. Saddexdaasi oo acmaasha Alla agtiisa kuwa ugu khayr badan ah, nin Alla dartii u shahiiday, iyo nin caalim ahoo cilmigii dadkii baray, iyo nin qaari ahaa, iyo nin xoole intuu siiyey diinta Alla subxaana wa tacaala oo dhan ku bixiyey. Saddexdiiba waxay la khasaareen ikhlaas la'aan, niyadoodii baa xumay. Camalku hadduu kaa xumaado niyadaada, saasaad u khasaaray, ama ha yaraada ama ha weynaado. Waxaa acmaashan saddexdan loo soo qaaday waa kuwa ugu sharaf badan Alla agtiisa, oo qiimaha Alla agti ayse ay ka leeyihin wax weyn wey. Waxa kaloo camal oo dhanna waa sida acmaasha qofka uu qabanayo oo Alla ugu dhowaanayo, waxa ugu horeeya uu kula tacaalayo waxa weeye: camalkan ma Alla dartii buu kaa yahay mise cid kale aad ula jeedaa? Haddii ay cid kale ay tahay, waa khasaaray.
Waa inuu ku dadaalo inuu ikhriyaaga iyo waxyaabaha iyo sumcada iyo magaca iyo wax ku helista o dhan meesha uu ka saaro, waxa uu qabanaya Alla dartii ay u noqoto. Aadaabta qodobka 10aadi waxaa weeye an yastaciida alqaari, qaari inuu ka magan galo ruuxa akrinaya Qur-aanka min ashaytaani arajiim, shaydaankii la fogeeye. Qur-aankii markuu akrinayo, markuu ugu horraysa waa inuu shaydaankii iska naaro oo acuudu billahi min ashaytaani rajiim uu yidhaahdo. Qaala Allahu tacaala, Alla waxa uu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, markaad Qur-aanka akhrinaysid, fastacid, ka magangal, billaahi Alle, min ashaytaani arajiim, shaydaankii la fogeeyey Alla ka magangal. Aadaabtay ka mid tahay qofkii isagoon shaydaanka iska naarin Qur-aanka yuusan akrin. Qur-aanka aadaabteeda waxaa ka mid ah qofku inuu yidhahdo acuudu billahi samiici alcaliim, acuudu billahi samiici alcaliim min wajhi, ama acuudu billahi min ashaytaani arajiim, siday usoo aroortay aadkaarta oo noocyadeeda kala duwana shaydaanka la iskaga naarayo. Aadaabta qodobka 11aad waxaa ka mid ah taxsiinu sawti bilqur'aani, Qur-aanka marka la akrinayo in sawdkii codkii lagu qurxiyo. Aadaabtay ka mid tahay inuu qofka cod kale inuu shabahana lama rabe, codkiisa Ilaahay u abuuray inuu Qur-aanka ku qurxiyo. Waxa iska doodoonka oo tashbiih oo dad kale ay isu ekaysan, waxaasoo dhan ma waa laga fiican yahay. Qofka codka uu Ilaahay siiyo isaga uu ku abuuray kaasi inuu Qur-aanka ku qurxiyo. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu asagu samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiguu maqlay, sala allahu calayh wasalam, oo yaquulu leh: maa adina Allahu, Alla uma idmin, lishayin shay maa adina linabiyin, wuxuu nebiga u idmay oo xasani sawti ah. Maa adina linabiyi xasani sawti, nebi cod wanaagsan wuxuu u idmay Alla uma idmin, bilqur'aani yajharu bi, oo Qur-aanka la jahray, cid kale uma amrin in Qur-aanka lagu qurxiyo. Maa adina Allahu lishayin maa adina linabiyin, uma uusan idmin Alle shay uu rasuulku u idmay oo cod qurxinta Qur-aanka lagu qurxiyo markuu qofka yajharu bihi uu la jarhayo, waxyaabaha uu u idmay rasuulkay ka mid tahay. Rawaa Abu Daa'uud wasaxaxahu Alalbaniyu can Baraa'i bni Caazib radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waxa uu yidhi: zayinuu lqur'aana biaswaatikum, zayinuu, ku qurxiya, alqur'aana, qur'aankii, biaswaatikum, soodkiinni ku qurxiya, oo Qur-aankii codkaagii ku qurxiyo. Codkii caadiga ahaa iyo hadalkaagii caadiga oo kale ma aha. Markaad akrinaysid codkaagii Qur-aanka ku qurxiye. Aadaabtay ka mid tahay aadaabta Qur-aanka la akrinaya in codkii lagu qurxiyay ka mid tahay, rag iyo dumarba. Qodobka 12aad waxaa ka mid ah aadaabta caawa aynu marayno cadamu ljahri cala alaakhariin, qofka cidda kale inuu cid kale inuusan la, macnaha waxa weye cadamu ljahri, inuusan la jahrin, cala alaakhariina, kuwa kale. Masaajidka midna halkaa fadhiyo codka uu la dhawaaqayo, mid xagga fadhiyo codka la dhawaaqayo, mid xagga, taasi nahyi baa kusoo arooray. Waa aadaabta aynu marayno. Aadaabta cid Qur-aanka in la isku gargaraaco, midba meel uu ka akriyo, codkii kor loo qaado, aadaabtii ka mid ma aha. Rawa Tirmidiy wa qaala, waxau yidhi: xasanu gariibun can Cuqbata ibni Caamir radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqloo yaquulu leh: aljaahiru, midka la jahraya, la dhawaaqaya, bilqur'aani, Qur'aankii markuu akhrinayo, kaljaahiri bisadaqa, midka sadaqada muujinayo kale weeye. Waalmusiru bilqur'aani, kan Qur-aanka siraysanaya markuu akhrinayo, kalmusiri bisadaqa, sadaqada kan siraysanayo kale weeye. Xadiiskani hadda uu noo kala fadli geliyey oo in kan la jahraya uu ka fiican yahay kan siraysanayo noo muujiyey, laakiin waxaa soo arooray axaadiis kaleo qaarkiin qaarka kale Qur-aanka yuusan kula jahrin buu yiri rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo khushuucdii iyo tadabburkii uu ka lumiyo. Oo markaad adoo iska Qur-aan akrinaya halkaan oo aayar akrinaya, mid kale xagga dhegaha uu kaaga dhawaaqo, Qur-aankaagii baa ishkaal kaa gelaya oo waxaad akrinaysa baa iskaga kaa darsamaya. Sidaa daraaddeeda waxa weeye waxaa aadaabta ka mid ah dadka hadday masaajidka yimaadaan, Qur-aankii Qur-aanka lala jahrayey ee lagu akrinaya kii kale codkiisa ku akrinaya yaa la yidhi yuusan samayn. Haddii qof Qur-aan akrinaya dad ay sheekaynayaan oo dhawaaqayaan, maxaad mooda? Marka aadaabta masaajidyada ka mid maa, waynu soo marnay oo dadka masaajidyada ha ka dhigina sida suuqii oo kaleo, codkiina kor ha u qaadqaadina. Hadda waxay iska noqotay suuqi iyo masaajidyadii lama kala garanayo. Waxaa aadaabti ka mid ah marka qof muslimka waxaa hagaya oo qudwo ah in masaajidku suuqna uusan noqonoo meel cibaado iyo Qur-aan akhris iyo aadaab loogu talagalay ka mid tahay. Haddii Qur-aankii la akrinayo, qofkii cibaadaysanaya Qur-aanka akrinaya la yidhi qofka kale iska sunnaysanaya ama tukanaya Qur-aankii ha kula jahrin oo ha ku dhifan. Haddii kaa la faray oo la aamusiiyo la yidhi qarso la yidhi, qofkii hadlaya oo sheekaynaya maxaad mooda marka? Kii Qur-aanka akrinayaa waxaa la leeyahay codkaaga hoos u dhigo, qari. Waxaad moodaa marka kii hadlaya oo sheekaynaya masaajidada dhexdeeda inuu kasii xag jiro.
Qodobka 13aad ee aadaabta caawa aynu marayna waxaa ka mid ah alkafu can alqiraa'ati idaa shacira binnucaas, inuu qur-aan akhrintii ka istaago oo uusan akhrin idaa shacira binnucaas, marka uu lulmo dareemo. Qofkii haddii intuu daalo qur-aankii markuu akhrinayo ama salaad uu ku dhex jiro ama caadi uu u akhrinayo, haddii uu lulmoodo inuu qur-aankii ka istaago, iska joojiyo weeye, oo markaa uu seexdo. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin haddii uu kaco, min alleyli, habeenkii, oo salaad uu u kaco, oo fastacjama alqur'aanu, qur-aankii uu iskaga darsamo, carabkii uu akhrin waayo, wuxuu akhrinaya wax kale uusan kala garanayn, calaa lisaanihi, carabkiisa, falam yadri maa yaquul, uusan garanaynin waxa uu odhanayo, falyatajic, ha iska seexdo. Saasuu yihi Rasuul sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, midkiin haddii uu kaco, min alleyli, habeenkii, oo fastacjama alqur'aanu calaa lisaanihi, carabkiisa qur-aanku iskaga dhex darsamo oo uu wadi waayo, falam yadri, uusan garanaynin, maa yaquulu, waxa uu odhanaya, falyatajic, ha seexdo. Bal riwaayaad kale waxay odhanayaan hadduu xataa uusan garanayn inuu ishabaaraya, hataa ma garanayo markaa, oo isagoo cibaadaysanaya inuu ishabaaraaba dhici karto. Sidaas daraaddeed ha iska seexdo, yiri Rasuulku sala allahu alayh wasalam. Imaam Muslim baa warinaya. Aadaabta qodobka 14aad ee caawa aynu marayna waxaa ka mid ah istixbaabu talabi alqiraa'ati, in la dalbo qiraa'adii qofkii inuu ku akhriyo min xasani sawti, inaad dalabto oo tidhaahdo ruux cod wanaagsan noo akhri qur-aankii, inaad dhihi karto ay macnaha istixbaab tahay oo wax dhiba aysan lahayn. Qof aad ku og tahay cod quruxsanaan ama inaad natuji dhihi karto ama qur-aankii noo akhriba aad bal noo akhri, qur-aan nagu akhri aad tiraado, sidaad tadabbur iyo khushuuc u dareento. Ilaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala hibuu kala siiyey, codkaana isagaa qaybiya. Dad baan mucjizaad oo codkooda waxa weeye misbaar min mazaamiiri aali Daa'uud ah, mazaamiirtii waxa weeye codadkii quruxsanaa ee Nabiyullaahi Daa'uud oo kale ah. Qur-aanku dadkaasoo kale inaad dhihi karto noo akhri ama aad dhegaysan karto. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala lii nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa waxa uu igu yidhi: iqra' calaya. Cabdullaahi ibni Mascuud, qur-aanka igu akhri. Qultu, waxaan ku idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil. Rasuulka Allow, ma adigaan kugu akrinaya adoo qur-aankii lagugu soo dejiyey? Qaala, waxa uu yidhi: fa innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu min gayri, cidaan aniga ahayn in aan ka maqlo. Oo faqara'tu calayhi, wuxuu yidhi, cidaan aniga ahayn inaan ka maqlo. Faqara'tu, waan ku akhriyey, calayhi, rasuulka dushiisa, suurat Nisa baan ku akhriyey. Suuratu Nisa buu dabada u qabtay Cabdullahi ibni Mascuud, xataa balaqtu, ilaa aan ka gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa marka aan marayo ayuu qaala rasuulku wuxuu yidhi: amsik, istaag buu yidhi. Fa idaa markaan fiiriyaba caynaahu, labadiisa indhood, tadrifaani, wayba da'ayaano, ilmaa ka shubmaysa. Cabdullaahi ibni Mascuud baa rasuulka wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ibni Mascuudoo, qur-aanka igu akri. Markaasaan idhi: Rasuulka Allo, qur-aanka ma adaan kugu akrinaya adoo qur-aankii oo dhan ba lagugu soo dejiyey? Waxaan jeclahay, buu yidhi, cidaan aniga ahayn inaan ka maqlo. Markaasaan ku akriyo suuratu Nisaa baan bilaabay. Markaan marayo ayuu yidhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa, xaaladoodu seebay noqonaysaa, idaa ji'naa, haddii aan kula la nimaadno, min kulli ummatin, ummad walbaba, bishahiidin, markhaati, wa ji'naa, aan kula nimaadno, bika, adiga, haaulaa'i, kuwaa, shahiida, adoo ku markhaati kacaya, Nebi Maxamedow. Qaala, markaasuu yidhi: amsik, war jooji buu yidhi halkaas. Faidaa markaan fiiriyo, faidaa caynaahu, labadiisa indhood rasuulku, tadrifaani, waaba da'ayaan, ilmay la qubanayaan qur-aanka aan ku dul akhriyey. Marka inaad mararka qaarkood qof kale dalbi kartood dhihi karto qur-aankii igu dul akri, wax dhiba ma leh. Aadaabta qodobka iyo 15aad: wa mima yanbagii cala alqaari'i, waxaa lagama maaraana qofka qaariga ah, idaa mara biaayati cadaabin, hadduu soo maro aayad cadaaba, inuu macnaha naxariis ashfaqa wa tacawada, inuu naxariisna dareemo, nuglaadana, Allana uu ka magan galo. Oo aayata tanziih nazaho, aayad tanziih ee Alla nasahaysa hadduu soo marana inuu nazaho, nazahu wa cadama, oo ducaaun tadarucun, ama ducaa iyo tadaruc iyo isbeenbihin uu la yimaado. Wa idaa mara biaayatin sajda, hadduu aayad sujuud uu soo marana, sajada, uu sujuudo. Qofka qaariga ee qur-aanka akrinaya waxyaabaha laga doonaya waxaa ka mid ah, haddii uu soo maro aayad cadaab ah Inuu la nuglaado oo la jilicsanaado oo Allahna subxaana wa tacaala uu ka magan galo. Hadduu aayad nasahaysa, Allah subxaana wa tacaala uu nasaho oo uu weyneeyo. Haddii uu meel duca uu soo marona, uu ducaysto oo tadaruc iyo isbihinbihin iyo is-oohin uu la yimaado. Hadduu aayad soo maro meel sujuud aho la sujuudayana, inuu sujuudo. Rawaa Muslim can Xudayfa radia allahu canhu annahu sallaa, wuxuu tukaday, khalfa nabiy sala allahu alay slam leylata, habeen ayuu nabiga gadaashiisa ku tukaday. Faqara'a nabiy sal alla alay slam bilbaqara wanisa wa aali Cimraan. Nabiga suurat lbaqara iyo suurat nisa iyo aali Cimraan buu akhriyay. Faidaa mara biaayatin, aayad hadduu soo mara, fiiha tasbiix, tasbiix ay ku jirto nasahid ah, sabaxa, wuu nasahaya Allah subxaana wa tacaala. Waidaa mara bisu'aal, haddii aayad su'aal weydiinaysa uu soo marana, sa'ala, wuu weydiisanayay. Waidaa mara bitacawud, haddii meel laga magangelayo uu soo marana, tacawada, wuu ka magangelayay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi su-aasha markay imaato: alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Allah subxaanahu wa tacaala miyuusan ahayn dadka wax kan ugu xukun wanaagsan? Balaa wa rabbina, inaad markaa weynayso. Qaala Allahu tacaala: alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta? Alaysa dalika, sidaas maysan ahayn, arrinkaa uusan ahayn, biqaadirin mid kara, calaa an yuxyiya almowta, inuu nooleeyo kuwa baktiye oo geeriyooday? Waa balaa wey, Allah subxaana wa tacaala wuu noolayn, wuuna karaa, wuuna awoodaa. Meelahaasoo kale marka aad soo martid inaad sidaas samaysid. Qaala Allahu tacaala: fabiayi xadiisin, su-aal weeye, bacdahu yu'minuun? Intaa kadib hadal iyo sheeko keebaad rumaynaysaa? Suurat Mursalaat. Qaala Allahu tacaala: sabbix isma rabbika alaclaa, huf oo nasah Rabbiga sarreeya. Inaad tidhaahdo marka subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasahan Rabbiga sarreeya. Qaala Allahu tacaala: fasabbix bismi rabbika alcadiim, huf oo nasah magaca Rabbigaaga weyn, subxaana rabbiya alcadiim inaad tidhaahdo. Qaala Allahu tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Alla macnaha fabiayi aalaa'i, Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa keebaad beeninaysaa? Aadaabta 16aad ee noogu dambaysa caawa aynu qaadanayno ee aadaabta Qur-aanka akhrintiisa ah: cadamu alqiraa'ati fi rukuuci walaa fi sujuud. Waxaan loo ogoleyn qofka Qur-aanka akhrinayo inuu rukuucda Qur-aan ku akhriyana lama ogolo, walaa fi sujuudi, markuu sujuudsan yahayna Qur-aan inuu ku akhriyo lama ogolo. Aadaabta Qur-aankay ka mid tahay. Aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah markaad rukuucsan tahayna inaadan Qur-aankii akhrin, marka aad sujuudsan tahayna inaadan Qur-aankii akhrin. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: alaa wa inii nuhiitu, alaa hooyay, tanabahu, baraarugo waxgartee, wa inii anigu nuhiitu, waxaa layga reebay, an aqra'a alqur'aana, Qur'aankii inaan aqriyo, raakican, ay xala kownihi raakican, anoo rukuucsan inaan Qur-aanka aqriyo waa layga reebay, ow saajidan, ama anoo sujuudsan inaan aqriyo waa layga reebay. Fa ama arukuucu, rukuucda soomaha, facadimuu fiihi Rabbi caza wajalla ku weyneeya. Rukuucda marka aad maraysaan Rabbi ku weyneeya, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih. Wa ama sujuudu, sujuudi markaad maraysaan, fajtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala. Oo sujuudi markaad maraysid ducadii ku dadaal oo ducadii badi. Faqimna, waxaa sugan, an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Waxaa dhow in laydinka ajiibo haddii aad saa samaysaan. Oo tuu Rasuulku lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam: aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Addoonku markuu Rabbigii u dhowaasho badan yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Ee sujuudda ducadii ku badiya. Marka uu qofka sujuudsan yahay marka inuu ducadii badiyo, halkaasi ducada waa lagu aqbalaa. Qodobkaa 16aad waxay ka mid tahay aadaabta caawa aynu marayno oo aynu qaadanayno, qofka muslimkana in uu la yimaado aadaabta aynu marayno. Waxaa ka mid ah aadaabta aynu qaadan doono usbuuca noogu dambeeya, Ramadaan baa soo gelaysa, kitaabkeenna ah aadaabu siyaam, aadaabta soonka uu leeyahay. Meel fiican buu noogu aaday oo ma laga yaabo bisha 1deeda iyo inuu noqdo bishii soon ay noqoto Khamiista. Markaa insha Allahu tacaala soonka iyo aadaabtiisa iyo axkaamtiisaanu raacin doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.